Sahre Simare, maareeyaha xafiiska diiwaangelinta marxaladaha muhiimka ah, ayaa la ii xaqiijiyey inay bil iyo bar ka hor 2 milyan oo bir kala baxday miisaaniyad ee hay-adda UNICEF u shubta xafiiska oo 2,800,000 oo bir ahayd, taasoo la qirayo inay fillo qabyo ka ahayd oo Diri Dhabe dhismaheedu uga socday ku dhammaystiratay. Miisaaniyaddan oo hay-addu u soo daysay waaxda qaabilaadda xafiiska ayaa laila soo wadaagay inaysan hal xubin oo waaxdaas ka tirsan shaah uga shubin, marka laga reebo agaasinka waaxdaas Maxamed Cabdalla oo ay 150,000 oo bir oo hooyo ku go'ah u tuurtay. Waxaa intaas dheer inay 800,000 ee bir ee miisaaniyaddaas ka hadhay hadda kulaalayso oo rabto inay iyadana aayar laabta ku saydho intay soomiso shaqaalaha waaxda. Ujeedka ee hay-adda UNICEF lacagtaas ugu shubtay xafiiska marxaladaha muhiimka ah ayuu xubin waaxda qaabilaadda ka mid ah ii sheegay inay tahay in lagu soo diiwaangeliyo carruurta cisbitaallada ku dhasha si shahaadada dhalashada loogu sameeyo, balse aan shaqadiina la qabanin, lacagtiina Saare Simare ku baxday. Waxaana hay-addii miisaaniyadda lahayd loo riboortigareeyey in shaqadii lagu qabtay, taasoo aysan waxba ka jirin. Hay-adduna xaqiiqada warbixintaas ka shakiday oo ay u arkeen in derbi loo sawiray. Xubin cadhaysan oo waaxdan ka tirsan ayaa xogtan ii raaciyey in waaxda qaabilaaddu leedahay lacagaha ugu badan ee xafiisku ku dhaqdhaqaaqo, laakiin agaasinka waaxda oo marjay ah dartiis ay islaantu iska maamulato, sida dameerahana ugu dhaansato. Kaaga darane ay xisaabta lacagtaasi hadda aan dhigan reer Liibaan ee marjaygaa ku go'an tahay. Waxaan Saare Semare u sheegaynaa inay joojiso dulmiga iyo tacadiga ay gaar ahaan ku hayso agaasinka qaabilaadda, cunfiga iyo cadaawadda gaamurtay ee ay Ogaadeen u qabto, iyo musuqa qaawan ee ay boobka hantida ummadda ku hayso. Xogo badan oo kale oo ku taxalluqa islaantan Ciise iyo xafiiskan ay dullaysatay ee gurigeeda oo kale ay ka dhigatay oo caddaymo wata ayaa inoo xigi doona haddaysan wax iska beddelin. Ee halkan isha ku haya oo kala socda bartan Aamiin Qaamuus Akid iyo ardaayada kale ee aan ku leeyahay baraha bulshada.